Hadda ay igu soo gudbiyeen xogeynta iyo habdhowrka golaha shacabka, kooramka maanta wuxuu ilaa hadda maraa 120, wuxuuna ku furmi lahaa 139, sidaa ka warqabtiin. Xildhibaanada muddooyinkii ugu dambeeyay aaday u shaqaynayeen, laakiin maanta waxaan arkaynaa in xildhibaanadii ay maqan yihiin. Inta maanta marka soo xaadirtay ee attendancega saxiixday, xogay hadda hala soo gudbiyo, annagaa naloo soo gudbiyo. Inta maqan, inta fasax ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama hoolo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la sameynaynaa maanta. Marka waxaa annaga dib hadda u xaadiri doonaa inta timaaday, inta maqanna waxaan soo bandhigaynaa maalinta Sabtiga kulanka xiga, magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriya, macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin Sabtiga. Howlo badanaa noo yaallo oo qarankii waddankana muhiim u ah, sharciyo badan oo ku xiran deen cafintana waa noo yaalaan. Marka shaqo adagaa noo taale. Maanta oo kale codeynaa jirtay, marka waad dareemi kartiin xildhibaan codeynta ka maqan in uusan maxaan ku ihahdaa xaq u lahayn inuu la mid noqdo xildhibaanka maanta soo xaadiray. Marka waxaan rabnaa in maalin Sabtiga aan yeerino inta soo xaadirtay, inta maqneedna aan yeerino. Saas marka aan ku ogaano xildhibaanada maanta kulanka gambiyey ama u gooyey maanta inay soo xaadiraan, duruuf kasta ku dhacdo. Marka shirkeennii maanta waa noo xiran yahay, 120 xildhibaan oo ku xirmay. Xildhibaanada soo xaadirayna waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin, intaasaa idin leenahay. Shirkeenana maanta waa xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.